Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudana dunida daafeeda inaga daawanaysaa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable oo aalaaba idinkaga yimaada stuudiya TV-ga caalamiga Somali Cable uu ku leeyahay waddankani Koonfur Afrika. Toddobaadkani barnaamijka martida waxaa marti igu ah Ibraahim Macalin Xuseen oo ku magac dheer Nabadoon. Nabadoon, kusoo dhawow barnaamijka Martida Somali.
Dhawaay, waa mahadsantahay, aad baan ugu dhowahay.
Barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadkani waxaanu ku lafaguri doonaa ama aynu ku soo qaadan doonaa taariikhda 21-ka Octoobar oo caawa uu inoo faaqidi doono Sheekh Ibraahim ama Oday Ibraahim oo in badan usoo joogay dhacdadii ama waktigii dowladdii kacaanka. Marka ugu horreysa waxaad noo sheegtaa ama aad inoo faahfaahaysaa taariikhda kacaanka, habka ay ku bilaabatay, adigoo mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay, Geelow. Taariikhda kacaanku waxay ku bilaabatay, taariikhda kacaanka horta waxa keenay sabab, wax sabab la-aan iska dhashay ma jiraan. 60-kii ayaan xorownay oon calan qaadanay. 31-kii Juulaay ay ahayd markaan calanka qaadanay. Dowlad baa meesha soo gashay, waxay joogtay 7 sano. Dowlad kalea ka dambeysay, adigu around 2 yearsay joogtay. Labadaas dowlo isku xigay waxna ma qaban, cidna waxuma dhimin. Wax taariikha oo maanta lagu xuso, ninkii yaqaanaa oo iiga fiican ayaa la weydiiyahaa, uma haayo. Ciday wax u dhimeenna ma haayo, wax progress ay sameeyeenna ma jirto. Waa yimideen waana tageen.
Waa labadii dowladood.
Waa labadii dowladood ka horreysa kacaanka. Saraakiil ciidamada ka tirsan oo isku dhafa oo booliiska military leh ayaa tashaday. Waxay yidhaahdeen sidaa wax ku soco maayaan. Markay wiilashaasi ciidan ay tashanayeen, guddigaas sare, waxaa waddanka ka jiray 86 xisbi. Waxaa kaloon kaa dhaafay, nabadi ma jirin. Labada dowladoodba nabadi ma jirin. Beelaha waaweyn oo xoogga waaweyn leh wax allaalay waxay doonaan inay fushanayeen, waxay ahaan untouchable, lama taabtaan ahaayeen. Ummadaha kale ee yaryar amba loo yaqaano minoritiska way ku cadaabnaayeen Soomaaliya. Qofkaa rabtaa dilaysay, dibutaadkaa imaanaya, xabsiguu kaala soo baxay. Dhibaatooyinkaas markay kulmeen ayaa kacaankii madaxweynihii la dilay 15-kii Oktoobar inay heedaan jecelahay 1969. Madaxweyne markuu dhintay, niman ewelba diyaarsanay oo berbereed ahay oo inay xukunkan wax ka bedelaan ku tashaday ayaa waxay arkeen chance inay tahay madaxweyne markaas la doorto kursiga ku fadhiya haddii la inqilaabo cuqdad inay dhalatay ka baqaya oo beelu tiraaho annagoo kursiga ku fadhinana la inqilaabay.
Aad iyo aad.
Waxay ka faa'iidaysteen chance-ka ahay kursiga oo empty ah, madaxweynihii la dilay uun hadda kursigii lagu fadhiyin. Habeenkii isu yimaadeen, habeennimada waa ku dhaqaaqeen. 9 saac oo habeennimay ahayd, waxay ahayd 21-ka Oktoobar. Ciidanku saasay ku qabsadeen waddanka. Ha qabsadaano, mar alla markay yimideen waxaa la magacaabay wasiiro. Wasiiradaas wax askara oo nimankaas xaggooda ka socda waxaa ku jiray laba ninaa ku jirta, laba wasiiraa ku jirta.
Xagee ka socda labada wasiir?
Ciidamada. Wax askari oo laba oo wasiir noqday waxaa ka jira laba nin.
Labadaasna magacyadooda?
Haddaana qaldanayn, mid wuxuu ahay Sareeye Gaas Jaamac Cali Qoorsheel, wasiirka arrimaha guduhu ahay. Midka kalena wuxuu ahay Sareeye Guuto Salaad Gabayre Kediyow ahay, wasiirka gaashaandhiguu ahay. Inta kale waxay ahayd niman doctoriina oo dhallinyaraa. Cabdulaahi Maxamed Xasan Cagfaash nin layidhaaha kamid ah oo wasiirka faafinta ahay. Waxaa kamid a Cusmaan Nuur Cali Qonof oo doctor ahay oo wasiirka cadaaladda ahay. Waxaa kamid ahay ninka la yidhaahdo and so many others. Waxaa kamid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyahan hadda waqooyi joogaa kamid ahaa, wasiirka qorsheynta laga dhigay. Niman dhalinyaro ah oo doctoriina oo waxbartay oo aqoon lahay.
Dowladihii hore aqoontaadu waxba kuu tari mayn shibilka haddaadan nabadoon iyo beel xoog badan oo kaa damaysa aadan haysan. Aqoontaada derbigaad kula baktaysa, cid wax kasoo qabanaysa ma jirto. Ma jirto.
Waa tahay. Haddii aan gadaal u laabto, waxaad sheegtay 80 iyo dhowr xisbi inay ka jirtay waddanka waqtigaas.
Iyo lix xisbi.
86.
Daana qaldanayna.
Waa tahay, 86daas xisbi maxay soo kordhinayeen, waddanku soo kordhinayeen?
Kaliya waxay wakiil ka ahaayeen nin walba beeshiisa u dhinacoola go'ay. Waa ujeedaa marka haddii ay nin walba beeshiisa u meel ku xeraysto, wax common ahoo dadka ka dhexeeyaa ma jiraan. Qolo walba waxay u dagaalamaysaa ayaga naftoodii u dagaalaan ay u dagaalamayaan, ma u dagaalamayaan common interest waxa la yidhaha oo ummaddaas ka dhexeeya u dagaalamaya. Waxay u dagaalamayaan wax ay ayagu helaan.
Nin walba qabiilkiisa.
Ama dadka ay ka sara maraan. Marka ma ahaateen haddii cadaalad iyo dowlad iyo horu socod la rabo, qabiil ma noqoteen, Soomaalinima lagu dooran lahay. Qofka inta la qiimeeyo, nin jaahil ah waxaa lagu dooraya waa lagu beeray. Waxa wax qaribay waa intaas. Up to nowna way socotaa.
Waa tahay. Aad baad u mahadsantaha sida qiimaha badan noogu faahfaahisay. Haddaan usoo dhaadhacno habkii ay dowladda militariga ay ku qabsatay ama ay kula wareegtay xukunkii.
Madaxweynaha la dilay, dirisyoonka leegada la isugu yimid. Waxaa ka bilowday feer iyo faralaab iyo haraati iyo Hawiye iyo Daarood iyo fatuuda ka bilowday. Waxaa isu gacan qaaday Muuse Boqor iyo nin la yidhaha Maxamed Siciid Ciyow, gentleman la yidhaha. Adigu waxay ku xantaan Xaaji Mukhtaar Maxamed Xuseena, markaa ra'iiska baarlamaanka ah, inuu Maxamed Siyaad Barre inta taleefon u diray yiri: "Kuwii aan kuu sheegaya maanta waa kuwaan hadday islaayuu hayaan." Shirkaas markay ku kala ku direen, waa ku kala dareereen. Kala dareerkii ay kala dareereen, nin walba intuusan gurigiisii gaarin wax dhifaa guriga gaaray. Inta kale jidkaa laga qabqabto, si ciyaalo suuq jidkaa laga qabqabto, waa la xiro, Afgooyey meel guri adiga sharaf loo qurux badan oo Aadan Cabdulle Cusmaan ow lahay aa lagu xereeyeen. Marka kacaanku saasuu waddanka ku qabsaday. Operationkuna 9 saac uga bilowday. Waa markaas oo nimankan la qabqaba, operationku waa socdaabano. Saasaa lagu qabsaday. Waxay bilaabeen inta hala dhiso, inta hala xilo, jidkaan hala falo, jidkaan hala sameeyo, iskool hala dhiso. Nimanka kacaanka ka hor dowladda dhan, dowladda oo dhan horta wakaaladu waaba iska yar amba maba jirinaan dhihi karaa. Wasaaraduhu waxay ku jireen guriga hadda dowladda hoose degantaha, fisha governal dhihi jiray, ninkii yaqaanaa yaqaan fisha governal dhihi jiray. Wasiirad len meeshaasi ku jira. Hal ninaa ka baxsanaa oo madaxtooyada hoosteeda, tiyaatarka markii lasoo dhaafo madaxtooye loo soo socdo, guri god ah ku jiro oo wasiirka ganacsiga, wasaaradda ganacsiga meeshaas ku tiri, guri Talyaanigi lahaa.
Ninkaasaa ka madax banaan, inta kale hal meel.
Halkaas wasaaradda banaankeed, inta kale halkaas guriga ku jireen. Way fahamta soo ma?
Si fiican.
Oo nimankan waxay keeneen inay furfuraan oy wakaalad kas wakaalada sameeyaan, wasaaradii wasaarad walba ay gurigeeda yeelato, ay ku shaqaynayso xafiiskeeda iyo waxay ku shaqayso ay iyadu yeelato. Ma jirin wasaarad ama kira ku jirta ama aan guri lahayn, ma jirin absolutely. Ninkii sheegi karaa, Soomaali badanaa joogto oo marka kacaanka soo gaartay, aniga kacaan ka horaan ahay, kuwa soo gaaraa jira, haddii sheegi karaan ma jirinaan saleex. Anugu wax badanay qabteen, wax badanuna waa ka qaldameen.
Waa tahay.
That's true.
Wixii ugu wanaagsanaa ee dowladdii kacaanka ay qabato maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaa ugu fiicnay horta af Soomaaliga oo la qoro. Waxaa second oo ku xiga aqoontaada in lagugu qiimeeyo oo waxaad soo barato lagugu qiimeeyo, aad shaqo hesho adoo nabadoon iyo fatuud iyo cidna u baahan. Adiga aqoontaada, qof ahaantaada in imtixaan laga qaado, aad ama shahaadada wato, aad shaqo ku hesho oo aad ka qayb qaadato waddankan horumarka ka socda iyo waxyaabo badan oo daawadu free ay ahayd. Ma jirto adduunka meelay free ka tahay. Nairobi aa ninagu yiri Kikuya oo muslima uu yidhi: "Aqoonta maxaad ka bixin jirteen free aheedan?" Wuxuu yidhi: "Daawada maxaad ka bixin jirteen free aheedan?" Madaxuu qabsaday. My goodness, haddaa dowlad nin muslim hona Yuusuf aa la jira wala haddaaba dowlad heshiin naartaba alla igu fogeeyo aniga. War hal ka mid ah hadduu Daniel Arap Moi oo nooga dhigo free, weligiis boqoraanba ka dhiga lahay inuu yiri ya waxaa la free ahaye dibaddaa la isu diraay.
Waxbarashada.
Anaa dibadda tegey, rag badan oo kale dibadda tegey.
Cid inay goosato rabtaa ma jira. Nin walba waa soo ordayay. Mar alla markuu dhammaysto seminaarkiisa ama wuxuu u tegey, asagaa isagoo voluntary iska soo naqaayno. Maxaa jira? Waddankaa wuxuu ahay waddan horuu marsan, awood leh, la tixgeliyo, la qiimeeyo. Annaga Soomaaliya intaysan xoog yeelan, Ururka Midooda Africa markii la isugu yimaado, hal saac Xayla Salaasaa loo heesi jiran ya. Mukulaalaan ka dhignano, daanyeeraan ka dhigna Xayla Salaasano, asaa annaka naloo heesay. 2 sano uu hayay, waxaan u maleynaya, Ururka Midooda Africa Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu xorowday Angola iyo Mozambique ya. Guinea Bissawna qarkay saareen, Jabuutina qarkau saareen. Waa labadii sano uu joogay, waa lagu karaameeyey in loo heeso gaarano.
Si fiican.
Waa gara soo ma? Waxaa badanaa ka qaribay waxaa xeerka qoyska la dhihi jiray iyo aayadaan beeniye iyo waxaas qaladaad dhacay ah. Nobody can deny, wax inkiri karaa ma jiraan. Marka daadisooyin kuu yidhi, wax badanoo fiicanna waa qabteen, wax badan waa qaldameen, laakiin haddaan comparison samayno, yaa badan qaladkooda iyo saxdooda? Waxay qabteen iyo waxay qaribeen yaa badan waay?
30 sano wadankii dhib iyo qaxar iyo tacaddi lagu jiro, markaad samayso qiyaas aad samayso ama isku dhig barbardhig aad samayso intii dowladda kabacdi soo martay wadankii, maxaad ka dhihi lahayd?
Aniga dowladaas soo mara xataa ma dhihi karo. Dowladda ugu fiicneed oo I mean ugu fiicneed ma ahane, legitimate ahayd oo dowlad sharci ahayd, dowlad Xasan Sheekhay ahayd. Gabdhihii Soomaalidii Sacuudiga ka gateen, waxaas dowlad miya? Gabdhihii Soomaalida Sacuudi oo la ogyahay oo naagaa intay kufsadaan haddana jir dilo, taleefanada ka qariyo, cadaabta geliyo, dowlad naaga butafoori miya? Dowlad naaga gadaysaa ma jirto. No, dadkaagu meeshuu tago waa inuu qiimiye karaamo ku lahaadano. Aniga nimankan ma ku taageersanin, been kuu sheegi maayo. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre arrimaha gudaha kuma taageersan, laakiin arrimaha dibadda excellent ku yihin. War sanka taag ha lagu dilo haddii la rabo, xabad intaa lagaaga dhifto, laakiin sanka taag isla weyn. Be proud, be proud for you who you are. Waxaad adiga taha ku faanno. Annaka waxaana loo yaqaanaa dad kibir badan. Soomaalida sanka taag geeli jirahaas wuxuu ku leeyahay kuwa barofesorinta la sheegaya maxay yihiin? Maxay gartaan? Waa xayawaaniyin. Weligeynana saasaan ahay. Maanta inaan sida addoonti gabdhahaanya gadanno aan taaganahayno ma taasaan aragin. Marka ma dhihi karo Farmaajo iyo Khayre dowladda supporterna uma ihi aniga. Rumaan kuu sheegaa, haddaan wax taageerayo, waxaan taageersanay dowladda Xasan Sheikh. Ka horna waxaan taageeray Cabdiqaasim Salaad Xasan oon aqaanay oo aan aad nuug haweynay. Waxau jeebkayga ka dhacay nin korneyla oo korneyl libisan, kaba saandala qaba, calankiioo jeexjeexan, hadduu ina ku salaamay uu qoslay oo uusan dhihin Oktoobarta iyo commandoskiyo wuxuu masaana ii dambaysa, hadduusan dhihin, uusan inuu qamuuyadan ka filaya mogta, hadduu qoslaan idhi maantaan ka hela isagana.
Karaamadii calanka.
Karaamada calan hadduuba intaas ku qancay, nin uun askariyaho oo adigu uun isaga supporter u ah ama qaraabe ay yihiin, hadduu calan jeexjeexa la soo horogsaday, ku salaan madaxweyne uu yidhi, uu qoslay, aan idhi bis waay, bis waay. Ilaa haddana ninka roon ma hayno, asaga uu roon. Waa aragtaa wixii korreeyoo dhacay, wixii dhinta maana inta noola saa ugu fiican. Ma caytamo, opposition ma ahan oo wax burburiya. Ma naqaano anaga opposition macnihiisa ma naqaano. Opposition waxa waaye correctional waaye, waxbuu saxaa mahan, wax ma burburiyo. Annaka waxa waaye opposition daaba weyn sito wax burburihaya waaye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Oday Ibraahim. Haddaan dib ugu laabano arrimihii aan ka hadlayna ee kacaanka 21-ka Oktoobar, waxaa jiray heeso badan oo loo qaaday kacaanka. Waxaa jiray, maxaan ku rahdato, in maalinta 21-ka Oktoobar isu soo bax weyn la samayn jiray oo tarbuunka la isugu imaan jiray, shaqaalaha, maxaa ku rahdato, ardayda, macalimiinta, in dadkaasoo dhan ay isugu imaan jireen goobtaasi fatansiyaha ah. Maxaad ka xasuusan kartaa ama maxaad ka dhigi kartaa waqtiyadaas soo maray In badan oo dadkii ka mid ah ama maxaa ku leedahay jiilka maanta jira in badan kama warhayaan siduu ahaa ama waktigaasi qiimaha ay lahayd maalintaas 21-ka Octobar.
Nin la yidhaahdo Cali Xasan Fayakuuni aa Ingiriiska joogahaan u maleeha noolaanku ogahay. Soomaaliya ka yimid, Etoobiya noogu yimid, Addis Ababaan joognay. Wuxuu iigu sheekeeyey 21-ka Oktoobar maantoo kale iyadoo ah mooryaan joogta suuqa Bakaaraha in ay meelay ka keeneen ma naqaana ay sawirkii Maxamed Siyaad Barre inta kusoo dhegsadeen. Qof alla qoftii suuqa maraysa la yidhaha istaag, heesta kacaanka qaad, qoryay sitaan, nobody can refuse it. Dadkana may ka heesiiyeen. Marka kacaanku waa kuu sheegay waxqabadkiisa, wuxuu qabtana bannaankii iska yaalaan, ha naqato dhismo, ha naqato jid. 1982-dii waxaan ahaa anigu isku duha gobolka Gedaan ahay. Nin baabuurka waxaa ii wada darawala oo la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Aw Cali Caadle, inuu nool yahan u maleehaa. Dhulka Gedo ninkii tagaa tegey waa dhagax iyo god. Baabuurkii Land Roverkaa cusbaayo wadu miyo ku daalow miyo meel joojiyo, xagga dhagaxa ku fadhiistay. Aan shirkan ku jiraa waa qaylo waayaa rikoora iista. Wuxuu yidhi, nabadoonow, Maxamed Siyaad Barre intuu ku dhashay? Buu yidhi. Waana wuxuu ku dhashaa la yidhi Garbahaarey, tuuladana saaka soo magaalada saaka soo marayn. Wuxuu yidhi ninkii dhulkiisu saan u yaal ee inta Xamar laami ka qaaday Berbere geeyey ee ii dhalaan haddii madaxweyne lamida la helo.
Dhulkiisina maadaama uu sidan yahay uusan dhisin.
Haa, 91-dii isaga oo ka yimiday Kismaayo oo darawal u ah Genaraal Nero, Allahu naxariistee, wuxuu iiga hor yimid Sanco, iskoyska Sanco, soo bacna lacag ku sita, qora oo faalana sita.
Ninkii darawalku ah.
Ninka darawalkiyaa waay waygu soo booli, saasaan isaga riixa asaan ini 82 waxay tiri mataqaanaa waa aqaana haddaan kuu sheegaana keenu. Maqaayadoo la geeyey baar Baariis la yidhaa, cuntaan ka cunnay meesha, jaadku iyo jaad uu soo qaaday lacag 500,000 uu soo riixa. Wuxuu haddaan kuu sheegaa ii sheegaan madaxweyne sal ammaanaysaa qora u sidataahe ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi madaxweyne lamida ninkii Berbere laami geeyey dhulkiisana saan u yaal, madaxweyne lamida haddii la helo ay ii dhalaan hama ku yidhi haa. Wuxuu yidhi ma la helo. Alimaadiyaa markaas madaxweynaha wuxuu yidhi qoragaan aad arkayso oo faalka ah ma sida karo, asiga layga dilaa huwi, mana dhigi karo oo maradaa layga furaa huwi. Marka mana dhiman mana nooliyo. Aniga waxaan ku yidhi waxay haduun madaxweyne lamida la heli ma qora ma qaada jiro yidhi. Ya hadda waxaan ku jiraa uu yidhi lama jimil dhexdoodaan ku jiraa uu yidhi, intay iska taabayaana ku eego noloshiidino.
Qoriga marka aan sita nafteyda ku difaaco.
Marka kacaanku aniga motofays baan aan ku shaqay jiray, ayaan ku shaqay jiray wakaaladii ganacsiga alaabta dhismaan ka shaqeeyahay, internal auditan ahay, waxaan ahay kaba magaasiiriya kasoo noqday, mootaan ku shaqay jira faysba. Naagaan la ballamay inaan guursado aan rabo, waxaa la yidhi siidkii igu imow. Haye.
Gabadhiyaa ku ballamisay.
Haa, siidkii ay igu timid, mootada soo fuulay. Mooto weligii ma fuulin, hor iga tegay tiri waryaha. Mootada labada dhinaca waxaa uga jirta 90,000-na meel uga jirtaa, 180-na meel uga jirtaa. Faysba ninkii yaqaanana laba qasnoodidee leeda. Mootada iyo meesheeda ku baakin 10 kunaa jeebka igu jirta, meera ku baakin aan taxi bintiquatra u yeertay. Madiinaan tagnay, waa kasoo noqonnay. Meesheedii idoo steerinkeeda saas la dhiinaan meesheedii ugu mootada aan ka watano.
Lacagtii ku jirtay.
Lacagtina sideed ugu jirta wama lama gacdaa ku taal, yaa u dhawaa karaba. Waxaad u qabtaa inay mootadu qof qora sideeto ku dileen tahay. Dadku waa ka cabsaya.
Si fiican. Marka taarka khaasa oo dowladda lagu yaqiino
Gacda haa, gaadiidka dowladda ku tiri.
Si fiican.
Gaadiidka dowladdana lama taabtaan waay. Ninka taabto waa dadka hadday kaftamaan ammaanka waxay ku soo celiyeen dadku markay ay isqabtaan Oo xoogaa la isku xanaaq, waxaa waryahoy, waraa iskool bulisaad ii wadaa iyo waxaad yeelaysaa iga leexo. Yani dadkaa baqaya ee dowladdu baqi may.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan haynaa dowladda cabsayso gaashaan ku gambayso.
Waa gartay. Waxaa jira in dowladdii kacaanka waqtiyadii dambe lagu kacay. Waxyaabihii lagula kacay maxaad noo sheegi kartaa?
Hadday taagan yihiin hadda. Hadda kuwa Kismaayo sii yaaca waa kacdoonkii oo kale. Ya waa la kacay. Adduunka waxaa la rabaa balaan inaad leedahay, dowlad dhisan inaad dumisaad rabtaa. Maxaad soo wadaa? Nin la yidhaha Nuur Dheere oo Cadowtumay la dhashay oo liman active groupka la baxo UAC ka mid ah, aabbaar Cadowtumey Maxamed Saad sawirkiisu suran yahay, isagoo kala ratibaa UAC, Abuukar Cali Cubayd nin la yidhaaho gaashaan la dhaxa nabad sugidaha isoo ag istaagu. Wuxuu yidhi, "Nuurow, maxaad kala ratibo haysaa?" Koryoosaan idinka dayaan iyo war waxaad rabta ahaaba nin uun oo qaraabada haatee adoogaan ganaha weynaan rabnaa inaad dabad uga dhacdo. Wuxuu yidhi, uu yidhi, "Nuurow, waxaa jira boqortooyo, hanti wadaag, demoqraatic iyo towrad. Maxaad soo wadiin afartaa mabda? Maxaad soo wadatiin?" Oo war waxaas ma rabaan yidhi, iga wada adoogaan hal raacday. Wuxuu yidhi dagaalka waa madaxweyne waa la riday, Cabditumey waa dhintay, waa tahriibay, Sacuudi Carabiya tegey. War yaa iyo qaraabahan iyo baabur xaaji qamsiyana soo gato, sanaan dhigto Bakaaraha, naagaa qudaar, naagaa qudaar ka jirta Bakaaraha, Bakaaraha loo fulo 3 2 maalmoodaa lay qof fuusho waayo. Naagaan iriyo tolmiidino baaburka waa lay raray wuri baabuurkii, haddana waa lay raray maalinta ku xigtay. 3 days markaan niyataga soo gedihayay, aan maalintii saddexaadaan meel biibitaan iyo bur iyo samuusiye shaarinjii soo qab, anoo baabuurka shirkiisa ku dhex cunaa, aan nin cimaamad madaxu ugu duubantao maraada ii soo garaacay wuuri. Bas maraadaan ka dejiyey. Salaamu calaykum, wasalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. May taqaano ilu? Maya, odo Soomaaliyeed sa tahay. Cimaamadoo iska qaaday wo korneel Abugaraa, fadhiiso, fadhiisan iyo inta soo gal. Shaahu soo qabta ma rabee, waxaan kaa rabaa USC ka warrama wuri. Aasaan ili wuri, ha ii sheegin, dhulka alla la gooy, USC habaygu soo qaaday waa isbooro yiri. Asuu Nuuru ah dheh, meeqaa rabaa kugu jirta shalaan ku yiri, soo wadataaye. Layskama gebgebi. Marka kacdoonkaasu blind oo ah, kacdoon aan ilaalayn oo iska socdo oo gagabaha u ah. Hadday markhaatikiin ku wadaa markhaati ka ah ya lamana rabo blindless inaad iska ordo adoo indhala lama rabo. Waxaa la rabaa inaad balaan iyo qorshe wadato. Haddaan waddanka qabsanno, maxaa si dad aan geelka soo wadaynaa reer baadiya, waxay barahaan jaad, waxay barahaan baabuur wadow, waxay barahaan sariir oo moolla inay ku seexdaan oo suufa. Hadhow dadkaasee loo dhaqan celiha ma laga fikirin. Saan u sayf garaysanaa xoolaha aan leenahay oo xoolaha dowladdu hayso dadkaa lahay, xoolahayna saan u seef garaysanaa qorshe ah ma jirin, absolutely ma jirin ya.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa dowladda kacaanka in la dhihi jiray hantideeda hanti wadaag.
Ay.
Hanti wadaag. Marka hanti wadaagga marka la yidhaahdo, maxay kaga duwan tahay hadda kuwan kaleeto ee dowladahan kaleeto ama jooga?
Wax ay uga duwaneed ma jirin. Hotel Maka Mukarama Cali Mahdi Maxamedaa iska lahay, anigu sheer lama ahayn. Xaanan hantiwadaa ku naha marka. Nin walba wixiisaasaa lahay. Yaxaasaa lagu akrin waxaan autobiyaneed afkaa laysaga sheegaya maane. Wax practical yaho waxa dhan dowladdu leedahay oon qof wax loo jiray ma ahayn. Laakiin maalqabeenay maalqabeeno ahay, sidii Ibraahim Dhuulayoo kale iyo nimankii xoola haystay, bas xoolahoodii haysteen ilaa ay haystaan. Jirda Xuseen iyo Cali Mahdigan iyo nimankii tanada lacagta haystay waxooda gooniye u ahaayeen. Haddii hantiwadaag uu jiro, China ka jiraa, Russia ka jiraa, cid wax looma jirto.
Cid wax looma noloshaadaad leedahay bis. Hadda Chinaha furfuray oo adduunka inay ganacsi tagaan furfuray. Ewel waxay cid wax le madaxweynaha ilaa halkii ugu hooseeyo liita waxaa ka goneed nin walba inuu shaqeeyo qasab, wuxuu cunayo, wuxuu xiranayo, caafimaadkiisa, jiifkiisa, shaqa kuma lehna isaga. Ya weel anigeed anaa la tacaalaya jiifkayga iyo cuntadayda iyo daawadayda waxayga anaa la tacaalayno. Marka ma jirin socialismku mabda ahaanu isaga jira maahane, wax lagu dhaqmay ma ahan. Yaa guri laga qaatay? No, no one.
Waa tahay. Kolley waxaan filayaa in badan oo dadka ka mida oo fikirkaas qaldan qabay inuu ka bixi doono. Waa tahay.
Hadday rabaan ha iska qabaan weligood. Meel la tegi maan, mar dambay ogaan doonaan.
Waa gartay. Ibrahim, waxaa jira sidoo kale waqtiyadii USC da ay waddanka qabsatay in dhibaatooyin badan dadka ay la kulmeen. Adigu xaggeed ku nooleed waddanka?
Aniga USC da magaalada Muqdisho one day kama bixin anugu ilaa dagaalkii 4 biloodka uu joogsado oo qad cagaaran la sameeyo. Waa taagnay, saasaan u taagnay. Weliba koola jirtay nin meel ku xiran oo meel fadhiya maayo, waa socdeen, wixii dhacayo dhan waa arkayno. USC aasaaskeeda markii ugu horreysay ninkii la yidhi USC uu noqdo halkaasuu aaday wuxuu ahay Muxudiin Macalin Cismaan Eligsiib, Muxudiin Badarey ninka la yidhaaho ahay. Badarey Caydiid markuu Xamar soo galay waa laga hortegey. Waxaa la yidhi waxaa kuu xiran nin la yidhaahdo Muxudiin Badarey iyo nin guddoomiye u ahay USC da oo Salebaan ahay, labadaasna kuu xiran, adoonkiina ma kula hadlaynaa layidhi. Waa naqday, waa soo waday, habeenuu yimid. Habeenkaas roob fara badanaa da'ay. Muxudiin Badarey beledkuu kusoo wareegay galabtii 8 sac oo meesha godka oo sarta doofaaridan u naqaana anigu, hoobadka Sanco oo bar ahayd ayuu saddexa noo yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saddexdii naanin wax dadka Daaroodka ah ee aada magaalada la joogi jirteen ee maqaadaas la joogi, salaamada isla gelayseen, isbarteebada, nin wax bixiya ma idinku jiraa?" Huwi mayaan dhahnay, waa isfiirna, mayaan dhahnay, wax kalena ma dhihin. Inuu hadda nool yahay ama uu meel uun iga dhigaysaan waa dhici karta, cirkaasay idiin jirtaa hawr dowladnimo. Marka aasaaska USC saasoo ahay. Raggii aas-aaska oo ninka ugu horreeyey goostay kasoo horjeesta dowladdana Muxudiin Bedel waa taasaan hubaa. Haddana dibaduu ku nool yahay, waa garas dhooraa dibadda ku nool oo gaashaanla saraaha oo soo dagaalamay, dibaduu ku nool yahay, waa lugaa ka go'do, waa curyaan. Waxa waaye USC waxaan maqlay nimaa wuxuu yidhi gabar iyo wiilow dhalay, gabadha iyo wiilka raashinkaa la isugu daraa. Marka wiilku hal gacanuu ku cunaa, gabadhuna labada gacanood ku cuntaa. Cunugii waa fiirshay, wuxuu yidhi: "Gabadhaan aniga wax la cuni ma karo." Waxa aabihiisu u sheegay, uu yidhi: "Gabadhaan waxyaan laygu dirin, saasay wax cuntaa." Wuxuu yidhi: "Wiilka gabadha raashinka ugu darine, labadooda separate ka dhig," uu yidhi. Okay, waa u kala bixisay gabadhi. Marka hadda waa keligeed moogta, weelkana iyadaa leh, labadi gacanooday ku cuntay. Odayyo waca wiilkaasi, wuxuu yidhi: "Aabba, kaalay, kaale fiiri," wuu waxay anigii igu hay jirtay ee iyadu isku haysaa. USC waxay dadka u geysta waxay iyadu isu geystaa ka badano, waa gara sooma? Marka dhibaatadeedu waa wax laga hadli kara ma aha. Waxa dhibaatadeedu wax iska uun dabaalnimaah oo qoftaa doonta dil. Waxay ahayd wax oo waa adkaata xataa naqaan. Waxaa la yidhi dhageelku hadduu dhulka ku dhigto, haddaad tuugto, wuxuu u qabaa inaad leedahay dhubaan ku dila, kaa kici mahale. Marka USC saasay ahayd, no? Waxaa la rabay inuu dowladnimo u socdo, inay waddan qabsadaan ay rabeen, shicibka inay safe garaystaan, dadka laga tirada badan yaho masaakiinta Inay baalka u dhigaan waa u duceylahay, waxay dhihi lahay kuwa hore naarta Alle ku fogay, kuwaana fiicanay dhihi lahay, kuwa hore ajir u shaqeyn iyo kuna naaray shaqaystay. Taasoo USC macnaheedu waa kaas. Dadkii ka horreeyay inay karaamo u sameeyeen, ayaguna ay karaamo darro ku dhaceen. Magacoodu saas waay, magac kaloo ma hayaan, ninka u haya saa u keenayano.
Waa tahay Ibraahim, aada mahadsan tahay. Maxaa baaqa oo aada u jeedin lahayd iminka dowladda jirta marka?
Waddankan Soomaaliya calanka waxaa gaarsiiyey dad oo Soomaali ah. Talyaanigii maalin maalmaha ka mid a, aniga ma hayo taariikhdii oo hadda saxa, Jimciyada Quruumaha ka dhexeysa waxaa u socday Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Talyaanina maalintaasuu soo roga tallaal, qofka baxaayo in la tallaalo iyo qofka soo gelaaba.
Si loo ogaado.
Suuqa waxaa la soo geliyay marka Talyaani tallaalkan uu sheegaya waa beentiis. Cabdullaahi Ciise in sun lagu mudaa la rabaa berri oo ku dhinto. Waa laisu sheegay, lagadiyaa isu ku naqatay. Waxaa la raadiyey qof u eg Cabdullaahi Ciise. Waxaa la helay nin la yidhaha Muure. Anuu magaciisa saddexnata ma aqaan, laakiin Muuro aa la dhihi jiray, oo u eg Cabdullaahi Ciise. Airportkaa la geeyey, VIP room ku jooga Cabdullaahi Ciise. Dharkiyaa laga baxshay, Muure loo gelshay, baasaboorka Cabdullaahi Ciisena gacantaa laga saaray. Bookinga qofka marka loogu dhifto, haddaan diyaaraddu ready ahayn, meeshuu rabou ka tegi karaa garoonka ma oyo. Waa soo wareeg, waa soo naqay, dharkii wuxuu u siibay Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise asoon tallaalnayn, baasaboorkiisuna waa tallaalan yahay ku taal ow dhoof. Muure laba wadaadaa loo qardoo layidhi karfantiisu waa tan, Yaasiinkuna yow dhaafi oo la jira. Hadda dhuu dhinta, hadda dhow 2017 amase 18 kaanuu dhinta hadda oo Denmark, saasaa laygu yiri, ma hubee. Marka haddii la helo labadaas nin, qabiil ahaan waa taqaanaa, waa kala fogaay. Nin wuxuu ka soo jeeday Puntland, nina Galmudug oo wahay. Maanta ma la helaa laba ninoo saasa, dhinacuu rabaha ka yimaadeen, oo ninkaasaa dhimaha ayaa lagu bedela inta layidhaha anaa isku bedela, anaa dhimaha dhahay, ma la helayo? Nimankii waddankan xorriyadda gaarsiiyey wax lagu liibaano oo la ilaabinaa jira mugta. Xisbigan SYL nimanka la yidhaahdo waa lagu liibaana. Dagaalay bilaabeen ayagoo dukaanleeya oo hal aqoon-yahan uusan ku jirin, waana ku najixeen oo waddanka xorriyadda gaarsiiyeen, calankaa buluugahay keeneen. Weli ma haayo nin yidhaaha tayo. Farmaajo wuxuu keensadaa tayo, Xasan Sheekh wuxuu keensadaa Damul Jadiid, dhiigga cusub, dhiig kii horan maaruulaan haniya, dhiigga cusub oo keensaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu keensaday Daljir, may wada jir miya mise Daljir, Daljir wax jir ahuu keensaday. Shariif wuxuu keensaday maxay ahayd ya Himilo Qaran. Weli ma hayo nin inta isxilqaamo yidhi anigu Somali Youth Council aa la dhihi jiray, Somali Youth Council aa la dhihi jiray, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ya SYC ay ahayd markaas, SYL aa loo bixiyey, Somali Youth Liberation in laga dhigay. Waa weli ma hayo nin yidhaa ina soo qabsado tanaa boorka ka jafta xisbigaasaan ah. Waxaa hadda joogana aabbayaashood, adeeryaashood, kolley daday qaraabo yihiin ayaa ka mid ahay. Lama hayo xisbigan hadda ANC da waddankaanan joogin. Haddii dowladdan isbedesho, kun dowla isbedelaan, xisbiga ANC hadduu xataa burburoo laga adkaado, magaciisu ma dhumaayo.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkani marti igu ahaa Oday Ibraahim oo ku magac dheer Nabadoon. Tan iyo kulantadeena dambe, waa aniyo Oday Ibraahim oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.